Munaasabadan ayaa lagu xuseeyey toddobaadka dhaqanka Puntland, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka ee Puntland. Waxaa lasoo bandhigay agabka Soomaalidu dhaqanka u leedahay oo ay ka mid yihiin dhiilaha, haamaha iyo waxyaalaha kale ee aqal Soomaaliga uu ka samaysan yahay ama lagu dhiso. Dhinaca kale, waxaa munaasabada lagu soo bandhigay qeybaha cayaaraha Soomaalida ee dhaqanka u leedahay. Toddobaadka dhaqanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Puntland, xubno ka socday golaha wakiilada iyo abwaano. Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee Puntland, Cali Axmed Sabarey, oo furay bandhigga dhaqanka ayaa ka warbixiyey ujeeddada wasaaraddu ay u soo agaasintay.
Halka wax kale isuma soo taagin, xafladda inaan idin furo ayuun baan u imi. Wax badan oo nolosheenna aynu ku soo qaadannay dhaqan iyo hiddo waa ummadistay u noolayd weligeedba, ayna rabta inay u sii noolaato. Wax walbana way khusaysaa. Waxay khusaysaa sida ay u labistaan, waxay khusaysaa sida ay u dhistaan guryaha, waxay u khusaysaa sida ay wax u cunaan, waxay khusaysaa sida ay u wada hadlaan, sida ay isugu gudbiyaan wixii hadal ah, sida ay isugu gudbiyaan wixii aabbayaashood iyo awoyaashood iyo ummaddii ka horraysay ay u wada dhaqmi jireen, u wada hadli jireen. Waxaasoo dhan bay khusaysaa. Wax keliya oo lasoo koobi karo may aha.
Dhankooda waxaa iyaguna toddobaadka dhaqanka hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, waxaana ay bogaadiyeen doorka wasaaraddu ay ku soo noolaynayso dhaqanka, islamarkaana bulshada waxay ugu baaqeen inay ilaashadaan dhaqankooda ayna u laabtaan.
Waxaan leeyahay tababixin, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda qiimaha iyo qaayaha badan, sharafta mudan, oo aad iyo aad u soo bandhigtay alaabtan quruxda badan, gabdhihii soo qabanqaabiyey oo ugu horeysa Xalimo Qalbiyeed, maasha Allaan leeyahay in lagu daydo.
Waxaan rajeynayaa munaasabadda xigta tan inay noqon doonto mid labada dowladood ay si wada jira u xusi doonaan. Labada dowladood marka la waa labada dowlad goboleed inay si wada jira u xusi doonaan, ama Dhuusamareeb aynu ku qaban doonno ama Garow aynu ku wada qabsan doonno haddii Ilaah yidhaahdo.
In dhaqanka la xuso oo da'yarta lagu baraarujiyo oo soo jireenkii hore la soo qaato waa arrin muhiima.
Baahan yihiin xiliyadan oo kale in dhallinyaradu ay ka soo qayb gasho xafladaha noocana si ay dhaqankoodii iyo maaragtay ay ugu barbaaraan oo ay maaragtay u ogaadaan oo waxay ugu ogaadaan.
Abwaanadii ka soo qaybgalay iyo dadweynihii kale ayaa iyaguna munaasabadda hadallo ka jeediyey.
Dhirta oo maroorsiya kuna xidhan gef iyo xoog ayuu gaari doona. Kii markaa intaa soo gaadhay baa wuxuu yidhi saddex kaloo ka go'an oo kaba sii gurracan baan anna gaadhay oo jira buu yidhi.
Waa dhaxaalawowaade hoba gabaygu saana wuu dhacaa hadda.
Intaysan islaamaha waxtaraa inaga dhammaan, inaynu ku dadaalno inaynu tolliinka ka baranno oo dhaxal kala harno oo aynaan xoorin. Maaha inaan idin leeyahay kulligiin miyi ku noqdo. Waxaan rabaa tay miyiga joogtaana inay haanta noogu soo qaado caanaha, oo qoladan caanaha gadda ay haamo inoo ku keenaan, innaguna jooggeenna iyo dhiisheenna aynu ku shubanno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Cali Axmed Sabarey, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay xoojinayso hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu, waxyaabaha dhaqanka ay u lahayd ay dib wasaaraddu usoo noolaynayso. Waxaana wasiirku uu sheegay in meelaha kale ee miyiga ah iyo magaalooyinka kale ee Puntland, siiba dhinacyada miyiga, lagu qaban doono munaasabadaha noocan oo kale ah oo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan dhaqanka hiddaha iyo dhaqanka ee Puntland lagu soo bandhigi doono, islamarkaana wasaaraddu ay la kaashan doonto dadka aqoonta u leh si ay dadka kale ee dhallinyarada soo kobcaysa ama soo koraya ay dhaqankooda u bartaan. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.